Kulankan oo ay isugu yimaadeen odayaashii waxgaradka beesha reer Warsame Diini ayay ku sheegeen inay nabadoon u doorteen Faarax Sheekh Cabdulaahi Xalane, waxayna dhaqanka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay nabadoonka cusub la qaataan lana doortaan, sidoo kalena ay kala shaqeeyaan howlaha horyaalla. Qaar ka mid ah odayaasha oo meesha ka hadlay ayaa nabadoon kula dardaarmay inuu ka shaqeeyay sidii midnimo uga dhex abuuri lahaa beesha iyo dhammaan reer Sade oo dhan. Sidoo kalena waxay kula dardaarmeen inuu ka shaqeeya nabadda iyo siduu u abuuri lahaa xasillooni. Waa kuwaana qaar ka mid ah waxgaradkii xafladda ka soo qayb galay oo meesha ka hadlay.
Waa guulaysanay 3 bilood oo aan bil halkaan idinla joognay, 2 biloodna meelihii aan ka nimid joognay. Yaa waxaan ku soo jirnay guusha aan maanta gaarnay oo aan ku dooranay nabadoonka reer Warsame, nabadoon Faarax, nabadoon Cabdulaahi, nabadoon bahalkii Xalane. Aan ku soo jirnay guusha aan ku gaarnay 3-daa bilood baan ku soo jirnay. Waxaan ku gaarnay guul, Ilaahay mahadiis, Ilaahay mahadiis, Ilaahay mahadiis, guul baan ku gaarnay. Aad iyo aad waa guulaysanay. Ummad islaam ahaan nahay, ummad kurdi rabtaan nahay, ummad nabadoon iyo hoggaan rabtaan nahay. Ilaahay waana siiyey, Ilaahay hanoo calfo. Ilaahay midkii nagu hogaamiya waxaan u dooranay iyo khayrka Allaha ka dhigo. Nabadda afarta qalbe iyo colaadda ka jirta midkii aaway u noqda Allaha ka dhigo. Ilaahay idinkiisa taa annaga midkii isku kaaya xiri lahaa Allaha ka dhigo. Cimrigiisa iyo caqligiisa Allaha noo raajiyo. Sidaan quluubteenna maantay u qaadanay Ilaahay hanoogu anfaco. Ilaahay idankiisa tahay. Waxaan kaloo codsanaynaa, waa nabadoon Soomaaliyeed, waa nabadoon bahalkii la oran jiray Sade, waa nabadoon reer Warsame, beelaha Soomaaliyeed khaasatan reer Sade, mar saddexaad reer Balanbal. Waxaan soo dhowaynaynaa inay nala qaataan nabadoon Faarax, nabadoon Cabdulaahi, nabadoon Xalane, inay nala qaataan baan rabnaa insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Uma annaa imaanin hoolkan dhib ummadda Soomaaliyeed, uma annaa imaan maslaxa ummadda Soomaaliyeed baan u nimid. Annaga taanadaannu u nimid, waxaannu u nimid maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Dhib umaannaa imaan, dhibna uma wadanno. Waxaa intii muddo a jiray xoogaa kala daadsanaana oo nooga jirtay xagga nabadoonnimada. Waxaan hellay guushii, waxaan doorannay nabadoonkii, waxaan doorannay Faarax Sheekh Cabdulaahi Xalane. Asagu waa nabadoonkaan hadda doorannay. Aabbihina horay buu nabadoon u ahaa, awowgiina horay buu nabadoon u ahaa. Intaas oo facya ka badan yuu nabadoonnimo soo tirsada. Waxaa la rabaa geesaha in laga istaagoo lagu ilaaliyo. Asaguna waxaan u dhiibannay inuu gartaa la rabaa oo Ilaahay ha waafajiyo. Ilaahow annagana xaqana waafaji, asagana xaqa waafaji. Waxaan u doorannay Allaha waafajiyo, annagana Allaha nagu waafajiyo inaan
Maqaam kastoo ay ku fadhiyaan. Waxaan marka beesha halkaan iskugu yimid, beesha reer Warsame oo Balambal degta oo deegaanka Galmudug degta yaa iskugu timid. Waxaa u yimid oo walaalahood ka koreeyo ka yimid, oo dadna waa dad deganaa, dadna waa dad kor ka yimid. Waxaa kor ka yimid oo Kismaayaa laga yimid, Xamar baa laga yimid, Gadaa laga yimid. Waxay doorteen oo waxay garteen inay basiirkooda iyo danahooda ka tashadaan. In badan baa loo fadhiyey muddo ah. Waxaa soo baxday in nabadoon guud la doorto oo laga dhigay nabadoon Faarax Sheekh Cabdulaahi Xalana Afdhuub. Waxaan ogeysiinaynaa ummadda Soomaaliyeed awalan inaan doorannay oon u doorannay masaalix, inuu masaalix ka shaqeeyo, danta guud ka shaqeeyo, sida dadka deriska, sida isteedyada mataqaanaa labada meeloodoo dadku dego. Waa la ogyahay gobolka Qoraxey iyo Galmudug baan degnaa. Intaasaa udhexay dadka shacabka una badan yahay dadka degan oo nagu heeran oo Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan maslaxaad kula noolaanno, isna noogula ku shaqeeyo, annaguna la garab istaagno. Saasaan rabnaa. Waxaa xiga beesha Sade oon sheegaynaa inaan doorannay nabadoonka mataqaanaa kunala shaqaysaan sidaa inii sheegnay.
Salaan ka bacdi, waxaan meeshaan uga hambalyeynaynaa oo ku soo dhoweynaynaa nabadoonka, nabadoon Faarax, nabadoon Sheekh Cabdulaahi, nabadoon Xalane Afdhuub.
Ka Gado, kan Galgaduudeed, kan Qoraxeey, intaba waan degannahay. Waxaan rabnaa, waan dooranay nabadoon Faarax Sheekh Cabdulaahi, nabadoon Xalana Afdhuub. Waan dooranay inay nala doortaan, nalana soo dhoweeyaan. Intaas ummaddaasaan ka codsanayaa.
Waxaan rabnaa, waxaan dooranay haddaan nahay reer Warsame nabadoon guud, nabadoon Faarax Sheekh Cabdulaahi Xalane. Waxaa weeye nabadoon guud baan u dooranay. Waxaan rabnaa inaan ogeysiino dal iyo dibad iyo dersiyada nagu xeelan, inaan ogeysiinaan rabnaa ama aan u sheegno waan dooranay inay nala doortaan baan rabnaa.
Halkan uga dabaaldegayaa ama farxad uga dirayaa ummadda Kismaayo ka timid oo reer Warsame ilaa Gado, Xamar, nimanka nooga yimid oo nabadeynta iyo maslaxaddanada ka shaqeynaya oo reer Warsame aan halkaan uga ninka la yiraahdo uga hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynhayaa nabadoonkanaga Faarax Cabdulaahi Xalane Afdhuub. Waxaan leeyahay mas-uuliyadda lagu saaray Allaha kula garab weelo. Waxaan kaloo inka codsanaya dhammaantiin meesha dadka iskugu yimid oo reer Warsame, beesha reer Warsame iyo ummadda kale oo nala deriska walaalahanaga ah, inay la shaqeeyaan Faarax Cabdulaahi Xalane Afdhuub.
Ugu dambayntii, nabadoonka cusub ee la doortay, nabadoon Faarax Sheekh Cabdulaahi Xalane, oo meesha ka hadlay ayaa Ilaahay ka baryay inuu ku asturo mas-uuliyadda cusub ee loo igmaday.
Awalan, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed iska leh, shukri dhammaantiis iska leh. Allaha suurtageliyey wax kastoo aan qaadayno awooddiisa inaan ku qaadin, anaan awood gaara lahayn, noona suurtageliyey inaan isugu nimaadno xafladan maamuuskan wanaagsan. Intaa kadib, dhammaan waxaan salaamayaa dadka ka soo qaybgalay xafladdan, meeqaan kastoo ay leeyihiin iyo manasab kastoo ay ku fadhiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan leeyahay wax badan ma lihi. Waxaan leeyahay waxbaad ii dhiibateen walaalahayga meeshan isoo joojiyey, rabitaankooda iyo garashadooda meeshan aan ku imid. Waxaan leeyahay waxba imidna siina, waxbaad ii dhiibateen. Ilaah subxaana wa tacaala waxaad ii dhiibateen xaqa ku waafajiya Allah iga dhigo. Ilaah subxaana wa tacaala saad waxay igu dhawaataan idinkana kuwa igu astura Allah ka dhigo. Meel kastood ka timaadeen iyo meel kastood ku timaadeen, khayr iyo baraka idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.